Nimcadaas ayadaa ku farxitaankeeda weeye waxaan iskugu nimid. Waxaan maaragtay aan oga sheekaynayno, ka sheekaynayno waa nicmadaas iyadoo Ilaahay uu oranaya ha laga sheekeeyo, ayadaasaan ka sheekaynaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaantii markii uu ka yimid Maka, ka soo hijrooday, Madiinuu yimid. Wuxuu u yimid dadkii Madiine joogay oo Yuhuudda ah, ayagaa meesha culamo ka ahaayeen, ilaa ahlu kitaab bay ahaayeen, oo soo sooman. Waxay la sooman yihiin, waxay la sooman yihiin baa layidhi, waa yoom Ilaahay u nimceeyeyo, yoomkii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay iyo dadka la socday Ilaahay u koriye weeye. Fircoon oo cadowgooda ahna Ilaahay uu qarqiyey weeye. Marka yoomkaas yoom loo nimceeye weeye, saa darteeda ayay u sooman yihiin baa layidhi. Nabigu sal Allahu alayh wasalam, naxnu axaqu biMuusa bi, annaa in kaga xaq leh Muuse bi. Nebigu waana soomay, dadkana wuu amray in la soomo. Fiiri yoomka maarata nicmada la helo in la shukri karo, laguna aadi karo yoomkaas sanad walba uu soo maro. Xadiidkaasna waa maarata xadiid Bukhaariga Muslimka ay qorayaan weeye, oo qofka rabo saxiixaanka uu ka helaya. Marka nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, annagaa idinkaga xaqla Muuse. Nebiguna waa soomay, ummaddana wuu amray in la soomo. Waa yoomkan hadda loo yaqaan Cashuura, waan soo dhaafna bisha sake ku dhex jira 10-keeda, yoomka 10aad weeye. Waa la soomaa, sanad walba waa la soomaa. Maxaa loo soomayaa? Nicmadaas ayadaa ayaa loo soomayaa. Annaguna nicmada ayada ahayd ayaan hadda ka ixtifaalayna oo xafladda u samaynaynaa. Ixtifaalkuna sidiisa wax kale ma ahee, alijtimaac wey, kulmitaan lilixtifaa, weyneyn waxa loo maarata loo kulmo. Marka nabigeenna inaan weyneyno ayaan u kulannay, oo dhalashadiisii oo maaragtay aan weyneyno ayaan u kulannay, maadaama nicmatun cudmaa ay ahayd, nicmo weyn ay ahayd, haddana Ilaahay uuna amrahayo nimcada inaan ka sheekayno. Nimcadaas ayadaa ayaan u kulannay. Midda kale waxaa weeye maxabbadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa meesha ku jirta, oo haddii nebiga laga sheekeeyo, nebiga jeclaantiisaa noo sii siyaadaysa. Oo bini aadamka sidiisaba wixii loo ammaano oo la jeclaysi oo loo maarata looga sheekeeyo oo wanaagsan wuu jeclaadaa. Nebi Maxamedna axad ka wanaagsan oo ka macaanaa ma jirin. Haddii marka lagaaga sheekeeyo sifaadkiisa iyo waad sii jeclaanaysaa. Maxabaduna waa shay guda weyn oo mar walbaba sii ziyaada, waa sii ziyaadaa. Itibaaca way ka guda weyntaa layihahdaa, oo waxaa laga yaabaa qofka isagoo nebiga jecel haddana inuu mukhaalafo ku jiro, uusan nebiga raacsanayn oo mukhaalafo ku jiro. Sidii ninkii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa loo keenay khamro iska cabahaya, waa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahay, ninkaan ha la jeello, waa la jeello. Mar labaad baa loo keenay, haddana isagoo cabaya, waa la jeello. Mar saddexaad baa la keenay, markaas yaa Rasuul Ilaahi oo lacnad ku rid ninkaan, waxay kaaran weeye, dayn mahayo, baladaanu iska wadaa. Rasuulku wuxuu sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay, Ilaahay baa tusiyey ninkii nin wanaagsan baa Ilaahay ka dhigay. Marka maxabadu way ka guda weyntahay. Waatuu nin ribaadiyaan intuu yimid nebiga uu yidhi, Rasuul Ilaahayow, mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa oo la sheegsheegahayo? Maxaa u diyaarsataa li? Maa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsata? Wuxuu yidhi, Rasuul Ilaahayow, uma diyaarsan buu yidhi, soom, salaad iyo maarata acmaal badan umaana diyaarsan buu yidhi, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay, Ilaahay rasuulkiisa baan jeclahay buu yidhi. Waxaa lagu jawaabay, almar'u maca man axab, ama anta maca man axbabta. Adigu waxaad ahaat ciddaad jeceshahay micigooda ayaa ahaatay. Nebi Maxamed micigiisa haddaa barri qiyaamaha noqotay, faa'iidada maarata ka weyn oo aad sugaysa maxay tahay? Waa raadinaysa jeclaantiisa. Marka faa'iidada weyn baa lagu helayaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Inaan jeclaanana waajib bay nagu tahay, qof walba waajib bay ku tahay inaan ku farxno. Sidoo kale Qur'aankaana amrahaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Qul leh, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika, midkaas labadaa laga soo sheekeeyey oo fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ah, falyafraxuu, ha ku farxeen dadku, ha ku farxeen. Marka fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa, fadliga Ilaahay alcilmi weeyaan. Layidhi Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cabbaas oo xabrul umma, caalimkii ummatul Muxamed lagu sheegay, wuxuu ku fasiray fadligu waa cilmigii buu yidhi, raxmadduna waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo usoo daliilsanaya aayad kale, ka qaadanaya aayad kale Qur'aan ka mida: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin nebiyo Nebi Maxamedow ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye, oo caalamka dhan aad naxariis u tahay mooye. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariistaas ayuu ahaa. Naxariistaa marka inaan ku farxno Ilaah baana amrhaya inaan ku farxno. Farxi wey waxaan iskugu nimid, wax kala ma wadno, farxi asaga ah ayaa iskugu nimid. Faraxaas asaga ah in la iskugu yimaado oo aan xalaqo u samayno ma la ogol yahay? Waa la ogol yahay. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga helayaa. Weliba Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimcadaa oo Nebi Maxamed ah shukrigeeda inaan xalqo u samayno xadiidka nabiga laga helayaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa la ayaa maalin soo baxay, wuxuu ku soo baxay asxaabtii oo xalqo ah, xilli aan ahayn xilligii salaadda la tukanayay. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: "Maa ajlasakum? Maxaa ina fariisiiyey?" Asxaabtu waxay ku jawaabeen: "Jalasnaa nadcu llaah, waxaan u fadhiisannay Ilaahay inaan barinno, wanaxmaduhu calaa maa hadaana lidiinihi, Ilaahna aan uga shukrinno waxa uu nagu hanuuniyey oo diintiisa ah, wamanna calaynaa bika, iyo inuu nagu kaa nimceeye adiga inaan ka shukrino ayaan meeshaan u fadhiisanay." Fiiri bal xadiidka, fiiri macnahaas bal si fiican u dhuux. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu: "Maa ajlasakum? Maxaa meesha ina fadhiisiiyey?" Jawaabtoodu maxay noqotay? "Jalasnaa nadcu Allah, waan fadhiisannay Ilaahay inaan barinno ayaa u fadhiisannay. Waatan xadiistu ay qorayaan ducadu hadday jamac tahay oo dadka qaarkood ay duceeyaan, qaarna ay aaminsadaan, waa la aqbalaa. Marka ducadii ayada ahayd inaan ducaysanno ayaan meesha u fadhinaa, kow, iyo wanaxmaduhu calaa maa hadaana lidiinih, inaan ku xamdinno Ilaahay wixii uu nagu hanuuniyey oo diintiisa ah. Wamanna calaynaa bika, waa kaa maxalushaahidkeen. Wamanna, inuu galladaystay oo nagu niceeyey, calaynaa, korkeenna, bika, adiga. Taa shukrigeeda ayaan meesha u fadhiisan. Rasuulku markaas muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Allaahuma ajlasakum, Allaahima ajlasakum, Ilaah baan ku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa dalik, inma fariisin miyaa kaas mooye? Wax kale meesha umiina fadhiisan miyaa? Waxay ku jawaabeen.